Kulanti wacan oo wanaagsan idilhantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroon madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo sheegay in wax badan ay ka qabteen dalka intay xukunka ay joogeen. Ilhaan Cumar oo guul taariikhiya mar kale ka gaartay doorasho ka dhacda dalkaasi Maraykanka. Qodobka dibadda ee warkeenan kusoo qaadan doonana wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden oo sheegay in Israel laga badbaadi karo weerarka ay kusoo qaadaysay Iiraan haddii xabad joojin laga dhaqangeliyo marinka Gaza. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen iyo qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsana. Aynu ku bilownay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la leh mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi Masar, isagoona kulamo kula qaadanaya magaalada Qaahira. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Qaahira ee caasimadda dalkaasi Masar, kadib casuumaada uu ka helay dhigiisa dalkaasi Cabdifataax Siisi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaana Qaahira waxaa uga bilaabanaya booqasho rasmi ah oo 2 maalmood qaadanaysa, waxaana muddada ay joogaan Qaahira iyo kulamo kala duwan oo laba goosood ay la yeelan doonaan madaxweynaha dalkaasi iyo mas-uuliyiinta sarsare ee dalka Masar. Kulanka labadani dhinac ay ku yeelan doonaan magaalada, kulanka labadani dhinac ay halkaasi ay ku yeelanayaan ayaana kulamada labada dhinac halkaasi uga soconaya ayaana waxaa diiradda lagu saarayaa sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya labada dowladooda ee Soomaaliya iyo Masar, iyo weliba danaha wadajirka ah ee xaaladda guud ee gobolka. Booqashadan ayaana muujinaysa muhiimadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu siinayo horumarinta xiriirka Soomaaliya iyo Masar, iyo in labada dal ay gudagalaan fulinta iskaashiga dhinaca amniga iyo difaaca si loo wajaho khataraha argagixisada iyo weliba duruufaha gobolka, ayaa lagu yiraahday qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnayay magaala madaxda dalka Ruwanda ee Kigali, isagoona halkaasi ka qeyb galay caleemasaarka madaxweynaha dalkaasi Paul Kagame, isagoona xalaya uga sii gudbay magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar. Ugu dambeyntiina, socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Masar ayaa kusoo aadeysa iyada oo laysku mari waayey wadahadaladii magaalada Ankara uga socday Soomaaliya iyo Etoobiya ee la xiriiray heshiiska guracan ee dowladda Etoobiya ay la gashay Somaliland ee la xiriira helista qeyb ka mida biyaha iyo dhulka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaana waxa uu sheegay inay wax badan ay dalka ay ka qabteen intii ay xukunka ay joogeen. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan hadalhaynta ka dhalatay cabashada dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku aadan dhaqaala yarida. Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu sarreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ka dhexeeya xiriir aada u adag oo soo jirina, waxayna madaxdani ay ku suntan yihiin, aabbayaalna ay u yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed, ayuu yidhaahday Xamse. Ra-iisul wasaaraha ayaana sidoo kale waxa uu si xun oo u weeraray ugana jawaabay xubnaha mucaaradka oo si weyn u naqdiyey khudbaddii Jimcihii lasoo dhaafay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kaga hadlaya cabashada dhalinyarada Soomaaliyeed iyo shaqo la-aanti ka jirta dalka. Dhalinyarada Soomaaliyeed lama siri karo, lamana qaldi karo, siyaasi bargo-aanana ma qaldi karo, been uma sheegi karo, ayuu ugu jawaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana yidhaahday maanta siyaasadda dalku ku jiro, ama muxaafid amaba mucaarad ha noqotee, qof maanta dhashay amaba 30kii sano ee na soo dhaaftay dalka maxaa laga qabtay? Nin waliba waxa uu qabtay iyo wixii uu dhallinyarada Soomaaliyeed uu u galay ayaan rabnaa in lagula xisaabtamaa. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta waxauu ka xariiqay in muhiimadda ay tahay in la ogaado xaqiiqada runta.
Lagana shaqeeyo taariikhda iyo qof kasta waxa uu qabtay. Waxaan rabaa xaqiiqada iyo runta in la sheego, waxaana rabaa inaan lagu qaldamin dhallinyarada Soomaaliyeed, ayuu mar kale yidhaahday Xamse Cabdi Barre. Hadalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo hadalkii kasii horreeyay Jimcihii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana kusoo aadaya xilli dhallinyarada Soomaaliyeed ay si weyn ay kaga cabanayaan dhaqaale yari, iyadoona xubnaha mucaaradka ay si weyn ay u naqdiyeen hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Gabadha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Ilhaan Cumar ayaa mar kale guul taariikhi ah waxay ka gaartay doorasho ka dhacday dalkaasi Maraykanka. Ilhaan Cumar ayay xalay mar kale waxa ay u ahayd habeen aada u adag, kadib markii muddo bila oo ay oroda ay ugu jirtay inay hesho oo tigidhka matalaada ee Minnesota ee aqalka Koongareyska. Ilhaan Cumar ayaana waxa ay difaacatay tartankii doorashada hoose ee Minnesota, sida ay u sheegatay warbaahinta Maraykanka. Ilhaan Cumar oo mudane ka tirsan Koongareyska Maraykanka ayaana markii afraad ku guuleysatay musharaxnimada kursiga ay ku matasho degmada shanaad ee gobolka Minnesota ee xisbiga Dimuquraadiga ee dalkaasi Maraykanka. Sidoo kalena waxa ay tartankani horudhaca ah ay kula tartantay saddex musharax, kuwaasi oo lagu go-aamiyey musharaxnimada xisbiga, waxa ayna hadda ay noqonaysaa musharaxa xisbiga Dimuquraadiga ee bisha Nofembara. Ilhaan ayaana ka guuleysatay ninkii sida weyna ula tartamayey oo loolanka kula jiray, ayna isku xisbiga ahaayeen, waana markii labaad oo isku xigta oo Ilhaan Cumar ay ninkani kaga adkaatay doorashada isreebreebka ee kursiga degmada shanaad ee gobolka Minnesota. Warbaahinta dalka Maraykanka iyo Soomaalida degan gobolka Minnesota ayaana si weyna waxa ay u hadal hayeen doorashadana toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoona la arkayay mid ka mida tartamayadii ugu adkaaya ee matalada kursigaasi, iyadoona 99% codadkii la dhiibtay la tiriyey habeennimadii Talaadadeeda. Wakaalada wararka ee AP ayaana waxa ay sheegtay in Master Ilhaan Cumar ay ku guuleysatay 67,524 cod oo u dhiganta in ka badan 56%, waxaana kaalinta labaad galay ninkii loo saadaalinayay inuu Ilhaan Cumar uu kaga guuleysan karo kursigan oo horaya uga tirsanaya golaha deegaanka ee magaalada Minneapolis, kaasi oo sidoo kalena si dirqi Ilhaan Cumar ay kaga guuleysatay doorashadii sanadkii 2022-kii. Ku dhawaaqista guusha kadib, Ilhaan Cumar ayaa warbaahinta la hadashay, iyadoona sidoo kale sheegtay in guusha ay gaartay ay tahay guul weyn oo farxadda dhankeeda usoo hoysay. "Waa guul aan rajeynayay, intii aan rajeeyey ka badan ayay noqotay. Doorasho adag ayay ahayd, mar kasta iyo weliba wax kasta ayay si adag isku beddelayeen. Aad ayaanan ugu faraxsanahay," ayay dhahday. Waxa ayna si gaara ugu mahad celisay Soomaalidii u soo baxay oo sida adaga ugu codeeyey, iyadoona sheegtay inay amaal weyn ay u hayso. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii arrimaha gudaha. Iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in heshiis xabajoojin oo ka dhaqan gala Gaza oo Iiraan uu ka baajin doono inay weerar ay ku qaado Israa'iil. Iiraan ayaana waxa ay wacad ay ku martay in Iiraan ayaana waxay wacad ay ku martay in Israa'iil ay ku qaadi doonto weerar argosia kadib dilkii magaalada Tehran loogu geystay hogaamiyihii Xamaas Ismaaciil Haniya. Hadalkan madaxweyne Joe Biden ayaana yimaaday kadib markii Iiraan ay ku gacan sayrtay baaqyada reer galbeedka ee ahay inay iska dayso hanjabaada argosiga. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan iyo xulafadeeda ayaana Israa'iil waxa ay ku eedeeyeen dilka Ismaaciil Haniya 31-dii bishii Julaay, markaasi uu booqasho uu ku tegay magaalada Tehraan, isagoona ka qeybgelayay dhaarinta madaxweynaha cusub ee dalkaasi Iiraan, oo Israa'iil aysan weli ka hadalin dilkiisa inay ka dambeysay in kale, balse Maraykanka ayaa ciidamo iyo weliba agaba military oo xoojinay u diray Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale ay xiisado ay ka taagan yihiin qeybo kale oo ka mid ah gobolka sida Lubnaan, Syria iyo weliba Yemen. Inta ayaa kusoo afmaraya warkii koobnay aad kala socoteen Hiiraaweyn. Intaan warkan mid lacayna dib ugu kulmi doono, Wabahada wararka inayna sida iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.